Horta marka koowaad dee hadalkaa laiga horreeyo, mar haddii hadalka laga horreeyo, hadalka nuxurkiisa waa la yidhi. Waxaan leeyahay horta marka u horreysa hambalyo, maadaama soo qalinjabiseen oo shaqo qaran soo dhammayseen. Waxa weeye muxuu ahaa, waa horta hambalyo baan idin leeyahay marka koowaad. Waxaan leeyahay mar labaadkana Ilaahay cilmiga ha idinku anfaco. Cilmiga aad baranteen, hadduu cilmi diiniya yahay iyo hadduu cilmi maadiya yahay labadaba, waxa ugu muhiimsan horta in maaragtay la isugu duceeyo oo cilmiga aad baratay inuu ku anfaco if iyo aakhiraba. Haddii aad maaragtay cilmi maadiya barato oo aad waxa weeye weliba macallin tahay oo aad wax dhigayso, wuu ku anfacayaa. Diinta Islaamku waxay ogoshahay oo laynagu weliba waxa weeye muxuu ahaa aad laynoogu maaragtay adkeeyey in macallinku in qofka cilmi bartaa uu waxa weeyaan muxuu ahaa sii baro oo cid baro. Ciddaa aad bartay wuu anfacayaa, hadduu cilmi diini yahay, hadduu cilmi maadi yahay labadaba. Ciddaa uu anfacay ee cilmiga aad sii bartay, waxa weeye horta waxaa ku jira khayr baa ku jira. Qofka kale wax mid kale bartay waxa laga yaabaa inuu ku shaqo tago oo dabeedna ama service ama xafiis ama meel u shaqeeyo. Laakiin waxa weeyaan adigu dad fara badan baad wax baraysaa, waxaad soo saaraysaa dad fara badan oo aqoon leh ayaad soo saaraysaa. Mustaqbalka graduates kale oo idinla mida baad soo saaraysaan. Idinkuna waxa weye horta Ilaahay jazaaha idinka siiyo inaad horta taa fahamtaan oo waxa weeyaan muxuu ah ku shaqaysaan ina jiilkeennii dambe, carruurtiinnii iyo kuwaygii iyo kuweennii dhammaan aa idinku soo rabaynaysaan oo wax baraysaan ayaa koowa. Macalimada wasaaradda waxbarashada, macalimada waxa u dheer barbaarin akhlaaqiyaadkii iyo waxa weeyaan muxuu ahaa ayaa waxa weeyaan la baraa. Aqoontoo keliya maaha, waxa weeyaan waa barbaarin, waa barbaarisa ubadkii baa barbaarinaysa. Oo waxa weeye sida inta carruurtu markay yar weynaato, waxa weye intay guriga joogto ee lagu soo rabanayo, inta waxbarashadu ama macallimiintu ay ku hayaan iskuullada ee ay waxbarayaan, waxa weeyaan dee ilaa inta uu gaadhayo heerkiina soo gaadhayo heer ka sarreeya, waxa weeyaan waxa cidda wadda ee waxbaraysa waa macallimiin. Marka jazaaka Allahu khayr. Horta arrinkaa inaad saa fahantaan, aada ugu dadaashaan. Mar labaadka waxaan kaloo idinku darayaa, cilmigu waxa weeyaan ma dhammaado, waa lasii kororsanaysaan. Iminka graduates baa tihiin, haddana waxa weeyaan waa inaa dee u sii gudubtaan oo iminka waddankii si yacni mar la marayay dugsi saraa jira, mar jaamacad la marayay, iminka jaamacadii baa sii kordhay, iminka wax la maraya masters. Aniga lafteeda arday baan ahaa, waxa weeye post graduate student baan ahay. Waxaan qalin jebinayaa 10-ka Oktoobar, bishan iminka bilaabmaysa. Marka dee waxaa lagu tartamayaa in saru loo sii wadaa oo waxa weeyaan muxuu ahaa master qaadataan, inaad double master qaadataan. Waxa weeyaan muxuu ahaa Camuud baan ku jirnaa. Waxay leedahay Hargeysa ka furantahay masterku, way leedahay educationkii oo master ah, facultykaasina wuu ku jiraa. Insha Allah gobolladana way soo gudbi doonaa. Kolley way jiraan jaamacadaha laftooda, kolley way ka jiraan. Marka insha Allah waxaan leeyahay haru iyadana insha Allah inaad saruu sii qaadaan oo aqoontiina sii kordhisaan. Mar walba cilmigu anfacaya, wax kastoo kuu sii kordhaa. Oo Ilaahay waxa yidhi waxa weeye qofka wax garanaya iyo ka aan garanayn isku mid maaha, ayaa Qur'aan ku jirta, ka garanaya iyo ka aan garanayn. Marka insha Allahu tacaala aad baan idinku boorinayaa.